Golaha deegaanka degmada Burco oo maanta yeeshay kalfadhigoodii caadiga ah ayaa ansixiyey odoros miisaaniyeedka 2020-ka. Kalfadhiga maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxaana goobjoog ka ahaa badiba xildhibaanada golahaasi. Kulankan oo ay saxaafadu dibajoog ka hadaya markuu soo ilaaday, waxaa saxaafadda la hadlay maayur ku-xigeenka magaalada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyo sidoo kale Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xogayaha fulinta dowladda hoose, islamarkaana warbaahinta uga warbixiyey kulanka maanta.
Halkaan ku ansixinay miisaaniyaddii 2019-ka iyo 2020-ka. Miisaaniyaddaas oo runtii aan ku odorosnay waxqabadkii miisaaniyaddii hore, oo runtii guul weyn u ah gobolkan Togdheer iyo degmada Burco, oo miisaaniyaddaas oo wada qabsoontay horumarkii aan ugu talagalnay degmada dhinaca arrimaha bulshada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo waddooyinka iyo waxyaabaha kale asaasiga oo dhan. Waxaan filaynaa miisaaniyadda 2020-kana sidii Ilaahay aan uga baranay inuu Ilaahay subxana wa tacaala noo fududeeyo, dadweynuhuna iskaayo garab taagaan, shaqaalaha iyaga iyo maxay ahayday cidda ku shaqalena ay runtii ka qayb qaataan siday uga qayb qaadan jireen.
Miisaaniyadda insha Allahu tacaala sanadba sanadka dambaysa waxaa ka muuqda koboc. Haddii Alla ka dhiga, mashaariico fara badanna waa ay ku jiraan insha Allahu tacaala. Waxaanaanu doonaynaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, mashaariicaha faraha badan la Burco inaanu sii labalaabno oo aanu qabanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadweynaha reer Burcana halkan waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan cashuurta u bixiyaan. Waxaanaanu ugu sii kordhinaynaa, ku sii wacyigelinaynaa: muwaadin, cashuurta aad bixiso waxaa lagugu qabtaa wax muuqaal badan baa ka aragteen annagoo wadooyin badan, mashaariico badan, wax badan qabannay. Waxa aanu ku qabanaana waa cashuurta yaree laydinka qaado, iyadooynu wada ognayn sayladii xoolaha Burco ay xidhan tahay, Burcana ay tahay dakhligeeda koowaad sayladda xoolaha oo ah ta ugu weyn Geeska Afrika. Haddana itaalka iyaga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanad kasta waxaanu qabanaa waxqabad badan oo muuqdo aa aragtaan. Marka dadka waxaanu ka codsanaynaa, dadweynaha reer Burco, in ay sidaas sharafta leh ka sii labanlaabaan oo ay u bixiyaan, muwaadin, cashuurta u bixiso. Annagana waxaa nagu waajiba inaanu insha Allahu tacaala waxqabadkayga sii laabo.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digro, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.